Dhisanay baarlamaankaanu dhisanaynaa, madaxweynahaanu dhisanaynaa, ciidankaanu dhisanaynaa, dakhligii maamulkaanu sameynaynaa, cashuurta dhulka Waqooyi Bari la wada gaarsiinayaa, dekedii baa la dhisayaa. Waagaanu ciidan awood leh oo dakhli leh oo cidna aan marti ahayn aanu dhisano, annaga mitir naga maqnaan maayo. Waa bolisigayga wey haddaan reer Waqooyi Barina, hal mitir naga maqnaan maayo, wallahi wallahi. Yah adeer, waxba waxa weeye Ceergaabo yaa lagu marmarsiiyoon. Ceergaabo hal xaafadaa naga maqan annaga xuur ah, Tuulo Bacooga, Tuulo Shir bes baa naga maqan. Muhiimaddu waxa weeye shacabkayga inaan dowladnimo ku qancino. Muhiimaddu waxa weeye inaan ka maaranno inaanan maamul Soomaaliyeed aanan hoos tegin, aan state full aan noqono. Muhiimaddu waxa weeye inaan annaga madaxweyne aan dooranno, baarlamaan dhisanno, haykalkii dowladnimo deegaankayga ka muujino. Markaanu intaas samayno ayaanu waxa weeye xuduudaha iyo dhulka inta naga maqan sugi doonaa. Dee ninkii dowladnimo yaqaana oo hanaankeeda garanaya sidaanu wax u wadno waa fahansan yahay. Ninkii TikToker oo waxa weeye aaminsan in bil iyo laba wax walba lagu dhiso, yaa isaguna fahmi maayo, ma garata. Laakiin ninkii waxgarada waana garanaya annaga meeshaan u soconno, targetkayga waa yaqaanaa, higsigeyga iyo himiladeeda wuu garanaya. Waa raggayga social mediaha iyo dhallinyaradeeda social media 10 sano rabay inay maamulkan Maakhir Khaatumo mideeyaan oo maamul fuul ay kasoo saaraan wey. Alxamdulilah, aragtideeda waa midaynay, caasimadeydii baan joognaa, musharaxiintayadaa waxweeye campaignkooda ku jira. Dowladda Soomaaliya ama stateka Soomaaliya ugu saameynta badan baan nahay. In nala falanqeeyo oo nala ka warsugo oo nala dhaliilo oo nala ammaano iyo wax waxaan doonayna wey. Soomaaliya oo dhan baa maanta isha nagu haysa. Soomaaliya oo dhan baa isha waxay ku haysaa Waqooyi Bariyaa madaxweyne ka noqonaya, musharaxee baa ugu cadcad, waxa weeye xildhibaanadu goormaa lasoo dooranayaa. Su-aalaha ugu badan nala weydiinaya wey. Annagaa public figure u ah reer Waqooyi Bari. Annaga marka mood baan gallayba, maba hadalla hadda. Sababtaan u hadlay mataqaanaa? Waaba naloo hadlayaaba. Xilligii annaga hadli jirnay waa laga tegey. Annaga hadda ummaddaas Soomaaliyeed falanqoodaan dhegeysanayna. Yah, wax badan baa dad caayayni, wax badan baa dad ammaanayni, ma garatay? Imisaan qeylinay anigu hadda Axfo Cadde oo Lascanood maalintaa tegay baa hadal igu dambeysay. Miyaa juuc dambe iga maqasheen? Miyaa xitaa siyaasad kale anoo ka hadlaya iga maqasheen? Miyaa iga maqasheen anoo cid caayaya ama cid ammaanaya? Ilahay ku dhaashay, bil baan Lascanood joogaaye. Haddaan wax ka hadlayo qoraal baan soo qoraa, Facebook baan kusoo qoraa. Waxa aan ka hadlayana waa dan reer Waqooyi Bari, ama xildhibaano aan ka hadla, ama waxbaan dhaliilaa, ama waxbaan ammaanaa. Yacni locationka dhulkayga ma dhaafsiisani. Ammaan iyo macnaha dhaliilba dowladdeedaan ku ekay. Macnaha waaba inkiraba, waa dhaafay. Yacnaha ninkaasi waa gudbay, ma taqaanin. Nin dowlad lama ah, nin calan lama ah, nin dal lama ah. Weliba dalka Soomaaliya ugu hodansan baa leeyahay. Hadday shidaal noqoto, hadday noqoto dahab, hadday noqoto macdin, hadday bad noqoto, hadday noqoto military, hadday noqoto yacnaha bal qiimay ilaa Buuhoodle ilaa Laasqoray qiimay, bal resourceska ku jira fiiri. Wiil intaa le oo Soomaaliya maanta miyaa garanaysa stateskiisu intaa leeyahay? Marka cidna kuma mashquulo anigu, aniga ha lagu mashquulo. Maanta waa maalinka aniga lagu mashquulo lahaa. Anu maanta waxaan joogaa 10 sanaan media ku joogaan halgan ka hadlayay. 10 sanaan waxaan afayeenka Maakhir Khaatumo waxaan noqday orday YouTube gala 2018, 2018 baan bilaabay halganka inaan mideeyo reer Maakhir, reer Khaatumo. War indhihii nooshana goobjoog muu ahaa oo ma fadhiyey oo hoolkii ma taagnaa 413 erge ah oo Dhulbaantay Warsangeli ah ama reer Maakhire, reer Khaatumo ah oo Fiqshini iyo Dir iyo waxweeye iyo cid walba ku jirto oo Soomaali weyn oo dhan ah anoo dhex taagan oo hadafkii gaaray. Goormaa fikirka ka hadlay? Dad baa oran jiray waa waalaya. Dad baa oran jiray Axfo Cadde waa waalaya. Never give up, maalin isma dhiibin. Mar waxaa jirtay anoo afhayeenkay Maqri Khaatumaa baa filimkii ii socon waaye, dadkii bay ka daadegi weyday.
Saashaarkii baan bedeshay, afhayeenka Daarood baan bala baxayba. Afhayeenka Daarood markii aan caacaan dhala noqday oo Daaroodkii oo dhan ay taageereen, Hawiyihii iyo Isaaqiina ay eg. Adduunka marka lagu mucaarado, taageero tolkaa markaa ka hesho, mucaaradna aad hesho, magacaagaa kor u kacaya moogti. Anoo afhayeenkii Daaroodskaaba halgankii Laascaanood bilowday. Saa waxaan iri, mataqaanaa, halkan reebe Roomeygu daay. Halgankii waan baaciyey, habeen kama hadhin, ilaa iyo siyaasad ay gaadhay, ilaa dagaalkii, ilaa iyo meeshii ugu dambeysay, ilaa hoolkii lagu heshiinayay waa taagnaa. Hadda fiiriya, caawa hadda waxaan doonayaa oo aan u imi oo aan joogaa caasimadii. Maxaa ka socda? Campaign, campaign, campaign dowladnimo. Xildhibaanaha la kala hororsanaya, siyaasiyiin baa isbaacsanaya. Jamaal baa musharaxa, Dhulbahantiyi Warsangeli baa taageersan. Firdhiya musharaxa, Dhulbahantiyi Warsangeli baa taageersan. Mid kale ku-xigeen doonaya, mid baa gudoomiye baarlamaan doonaya. Waxaas waa hanaanka dowladnimada. Fiiri horta, annaga uunso waxaan leenahay iskuma haysano. Annaga soo waxaan leenahay kuma tartamayno. Annaga sow dadku naga sheekayn maayaan. Annaga sow qaarna nama taageersana, qaarna nama mucaaradsana. Annagoo reer Waqooyi Bari ah, annagoo reer Waqooyi Bari ah. Ya marka dalkiina kaalaya, reer Waqooyi Bariyow, ku raaxaysta, caleemasaar ka soo qaybgala, doorashada goobjoog ahaada, nafisa. Jamaahiirtii reer Maraykan kaalaya caasimadda, jamaahiirtii reer Yurub kaalaya, daawada. Waxaynu 10 sano u halgamaynay oo dhaqaalaha u bixinaynay oo aynu qaadhaanka u bixinayn. Imse qaadhaan lagaa qaaday? Imse qaadhaan la bixinaysa? Kaalay maanta indhaha ku daawo. Maxaa dee fasax soo qaada bil ah. Ha hanaanka dowladnimada wax ka dhis, ugu yaraan daawo, ku raaxayso. Kaalay midhahaaga guro. Yaa aabbo, kaalay midhahaaga guro. Alla, maxaan Delmaarig idinku yimi, maxaan Jarmal idinku yimi, maxaan abaabul sameeyey xaflad Maakhir ah, maxaan ka qayb galay xaflad Khaatumaa. Way garanaysaa reer Yurub, meel walba waa lignaa. Xaflad Maakhirana habeen kama maqnayn, mid Khaatumaana habeen kama maqnayn. Intaa maxaan doonayay? Wax maanta aan midhaheeda guranaa doonayay. Wax maanta aan midhaheeda guranayno, goobjoog aanu ahay oo taaganahay baan doonayay, oo ah inaan hanaanka dowladnimada helno, inaan tartanno, inaan siyaasad ku tartanno, inaan shacabkeenna u talinno, in taladu innaga inaga go'do oo taladeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna aan cidnaba doo fadhiisan, inaan mataanayno dadka badda cas iyo badda waxweeye madow iyo waxweeye labada laastee, labada laas, laaska caanaha iyo laaska Laas Qoray, laaska kalluunka, inaanu caanaha iyo kalluunka mataanayno. Adeer, taasaan u halgamaynay, taasaan doonaynay, taasaanu dhib marxalad walba 10 sano u marinay, qurbo u wareeganay, u ordanay, u xiiqaynay. Maanta annaga qaylimayna. Marka annaga maanta hanala falanqeeyo, annaga maanta hanala naco, annaga maanta hanala jeclaado, annaga goolkeena waa gaarnay. Goolkeena wuxuu ahaa dowladnimo. Dhaliilaha aqbala. Qolal baa hadda inaga furan TikToka, kor baan ka daawadaa. Saddex qol markaan arko Waqooyi Bari ka sheekeynaya, Dhulbahantii Warsangeli sharaxaya, waa ku raaxaystaa, sababtoo ah awal anaa dadka ka hadli jiray, maanta anaa laga hadlayaa. Awal anaa maamulada deriska falanqayn jiray, maanta anaa lay falanqaynaya. Yes, taasa dowladnimo aa moogta oo guul ah. Guusha keliya aan gaaray waxay tahay inaan anigu maanta dhegaysta ahay magaca Waqooyi Bari ama magaca Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Lo'jir iyo Fiqshine iyo Dir iyo waxaweeye Gahayle iyo Geri Koombe iyo Madhibaan in la falanqeeyo. De waa hanaanka dowladnimada aan doonayno. Qof kastoo reer Waqooyi Bari ah waxaan leeyahay, waxaa ku raaxaysataan in maanta Twitterka saddex qoloo Isaaqaa furan, saddex qoloo maamulada kale ah furan dariska ah. Waxa iska raaxaysta, ha buuqnina, cid ha caayinina, ha xanaaqinina. Waa hanaanka dowladnimada. Markaa wax noqoto wax lagaa sheegaya. Inta aanad waxba ahayn cidna wax kaa sheegi mayso. Intii aynu xayraaminta ahayn oo dhulkeenu dispute area ku jiray oo laysku keen haystay, Dee innagaa wax sheegi jirnay, de maanta in wax lanaga sheego aqbala. Marka haddii wax lagaa sheego waxbaa tahay. Calan ma leenahay hadda aan ku midaysannahay? Yes. Magacna ma leenahay? Yes. Dhul ma haysanaa dihan oo nimcale? Dhulkii dowlad baan usoo wadnaa. Doorashaa dhacaysa, musharaxiintaa mid baa soo baxaya. Dowladdeena aan la shaqeyno, aan garab istaagno, aan dhallinyaradeennu sidaynu halgankaa naf iyo maalba ugu bixinay sidii dowladnimada dhulkeena u wada gaari lahayd aan uga shaqeyno, sidii aan u mataaneyn lahayn gabadha Buhol la joogta, gabadha Ceelbu joogta, gabadha Laasqoray joogta, Yuba joogta, aan ka shaqeyno. 5 sano oo juhdi ah sidaynu dowladnimada u ilaashan lahayn aynu waqtigeena iyo juhdigeena, caqligeena, maskaxdeena iyo maalkeena aan ku bixino. Maalintaa aynu dowlad rasmiya helno, adeegii bulshada helno, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, laamiyadii, mashaariicdii kala duwaneyd. Yes, qurbo joogto ha timaado. Gawaadho yaryaroo farooso la dhaho hadda Soomaaliya laga isticmaalo farooso. Gabadha Laascaanood joogta waa in intay farooso kaxaysato ay Calmadow sii marto, Baran sii dhex marto, ay macagta ka degto, buurtii Calmadow saa uga degto, kalluun qudaarta saa usii gurato, tufaaxa iyo lindhanaanta iyo farsuuga iyo badruulka, ay xeebtii ku dhaadhacdo Laasqoray oo ay sidaa xadhigga ugu dabato kalluunka. Maxaa ka sheekeynaysaa? Dal dihan, qurux badan, lagu dalxiiso, khayraad leh, shidaal leh, wax walba leh, macdan leh, dahab baan leenahay. Marka intaasaan ugu tegayaa waa arrinta dowladnimada. Niyow, ninka ragga ah wax fiican gool leeyahay. Goolku wuxuu yahay, annaga dhulkaan deganahay Sooli, Sanaag iyo Cayni, Highland baa la dhahaa. 30-kii sano ugu dambeeyey dowladnimo kama jirin. Waxaan la kulannay dagaal siyaasadeed oo 45 sano ah. Waxaa sukaya bahaystay laba jamhadood. Dhulkaygu wuxuu noqday dhul lagu muraysan yahay. Waa u fikirnay, waqtigeenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna aan ku bixinay, hadday noqoto xabad, hadday noqoto siyaasad arrimaha dibadda ah, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto dhaqaale aan qurbaha ka ururino. Maanta meeshii ugu wanaagsaneed baan joognaa. Tartan doorashaan ku jirnaa. Waxaan leenahay hal magac, waxaan leenahay hal calan, waxaan leenahay hal dal. Sidii aan uga faa'iidaysan lahayn oo dadkeeda ugu adeegi lahayn shaqadii dhulkaana sugayso. Ummaddan 30-ka sano dhisbad area ku jirtay, mashaariicdu aanay soo gaadhin, caafimaad aan helin, waxbarasho aan helin, waxaweye wax kastoo federaal ka yimaada dowladda dhexe ay bixiso, laba maamul qaybsanayeen. Sidii aan maanta